Ciidamada Puntland waxay gacanta ku dhigeen guri ay deganaayeen hoggaanka sare ee argagixisada Daacish, laakiin gurigaasi kuma yaallo dhulka dushiisa ee wuxuu ku yaallaa god la qoday qarsoon oo markii hore aanan muuqan. Waxaan dul istaagi doonaa godkaasi iyo sida ciidamada Puntland ay ugu suurta gashay inay ogaadaan. Markaan kuu sharaxo ayaad la yaabi doontaa sida loo diyaariyey gurigaasi godka hoostiisa ku yaalla iyo qaabka ay ugu dadaaleen argagixisada Daacish iyo sida ay Puntland ku ogaatay. Markaan kuu sharaxo wax badan baa kaaga soo bixi doonee. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Wixii ka dambeeyey 14-kii bishan labaad 2025, duqayntii loo geystay Daacish maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhayey jabkoodii, oo mar kasta waxaynu arkaynay goobo muhiima iyagoo laga qabsanayo. Duqayntaasi waxaa ku xigtay xaruntii abaabulka qaraxyada, goobtii ay wax walba ku diyaari jireen oo ciidamada Puntland ay cagta mariyeen, iyadana guuldarro labaad bay u ahayd. Hadda waxaa muuqata mar haddii dhismihii hoggaanka Daacish gacanta lagu hayo in la gaaray waqtigii gabagabada iyo meeshii ugu dambeysay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaya oo ku salaysan dagaalkaasi iyo guulihii ugu dambeeyey. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada arrimaha siyaasaddan ah barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawow channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel ka mid ah YouTube-yada aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Ogow, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan barnaamijyada ka baxa meel kale oo aad ka daawan karaysa ma jiro, hadday ahaan lahayd YouTube ama hadday ahaan lahayd Facebook. Sidaa darteed kusoo biir channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo dagaalkii Puntland. Waxa uu marayaa gabagabo. Waxaa lala dagaalayo waa cadowga Islaamka waaye, cadowga bini aadanka waaye, cadowga Puntland baa lala dagaalamayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna qayb inuu ka qaato dagaalkan ciribtirka Daacish waajibay ku tahay, adduun iyo aakhira faa'iido. Haddaad ku dhimatana ahlu janno, haddaad adigu maanta waqti ku bixisana qayb cibaadada ka mida weeyaan. Dilka argagixisadu waa cibaado, waa hadal culimmadayna ay noo sheegeen, lagu noqonaynin, xaqiiqo ah oo dhaba, dhiigoodana waa bannaan yahay. Sidaa darteed warbixinadii ugu dambeeyey gurigii gacanta lagu dhigay oo ay argagixisada hogaanka Daacish ay haysteen ayaan idiin soo wadaa, balse arrimihii siyaasadda iyo waxyaabaha cusub ee taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayey in uu Puntland gabagabada guusha uu kala qayb galo, kadibna uu guushaasi la sheegto. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in hogaanka maamulka Puntland oo dhib iyo dhaawac u soo maray dagaalkan hadda gabagabada maraya in natiijada ugu dambeysa uu kula daarto, kadibna uu yidhaahdo dowladda Soomaaliya qayb muuqata ayayba ka ahaydba dagaalkii ciribtirka Daacish, natiijada ugu dambaysana ay dowladdu sheegato. Wuxuu la dagaalamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhibcaha Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dagaalkaasi kala kulmayo. Maxaa yeele dagaalkan hadduu soo dhammaado, Daacish la ciribtiro, Madaxweyne Saciid Deni siyaasadiisu cirkaasi aadaysaa, waana midda uu diidayo Xasan Sheekh. Marnaba naxariis uma samayn dagaalkan bilowgiisa Madaxweyne Xasan. Waa la ogaa diyaaradihii xitaa u gurmanayay dhaawacyada Puntland, xitaa wuxuu u diiday ogolaashadii ay hawada Soomaaliya kusoo geli lahaayeen, isagoo intaa diidan ciidamada Puntland ee laga qaadayo oo dhaawacooda la geenayo dalka dibadiisa. Meel kastuu ka curyaamiyey, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in curyaamidiisii oo dhanba lagu fashilmay. Maantana gabagabay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud natiijada Puntland uu ka sugayo hadda waa inay u aqbasho in dagaalkaasi dowladdiisu ay qayb ka noqoto, weliba gabagabada, kadibna uu adduunka tuso dagaalka ciribtirka Daacish in dowladdiisu ay qayb weyn ka qaadatay. Laakiin hadda Siciid Deni ayaa natiijo laga sugayaa. Ma uu ogolaan doonaa dhibcahaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud siiyo? Ma diidi doonaa? Inkastoo aan ka sugayno isaga go-aanka ugu dambeeya, haddana aniga waxaan u jeedaa inuu fursaddan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uunan aqbali doonin inuu Xasan Sheekh Maxamuud kula sheergarayo, taasoo micnaheedu yahay haddii uu maanta Xasan fursaddan uu siiyo waxay lamid tahay isagoo Puntland khiyaanay. Marka ka fili maayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni booskanna Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugama banaana. Dhinaca kale, dagaalkan Daacish iyo dagaalka argagixisada Shabaab koonfurta Soomaaliya waa kaafiyo kala dheeri. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor dagaalku wuxuu ka bilaabay Shabeellada Dhexe. 3 sano kadibna dagaalku Shabeellada Dhexe ayuu taagan yahay. Hadda waa 3 sano. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina bilo, 2 bilooda ayuu natiijo muuqata dadka tusaya. Maanta waxaan maraynaa waa hooygii argagixisada, hoggaankoodii gurigoodii baa gacanta lagu dhigay. Isku natiijo ma aha. Sababta ma taqaanaa? Dagaalka Shabaab Xasan Sheekh lacaguu ka sameeyaa, Natiijada uu ka raadinayana waa inuu dadka Soomaaliyeed ku indhasarcaadiyo, adduunkana uu ku baabo lacagta halkaas. Tusaale, dagaalka Shabaab intii uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isbahdilay, gacanuu duubtay, garkiisii deeyey, wejigiisii baa laga naxayey. Intaasoo silaca muxuu marayay? Inuu lacag ka sameeyo. Laakiin hadda maxay taagan tahay? Waa gebagabo. Dagaalkiina waa fashil, qarankii Soomaaliyeedna waa uu ceebeeyey, muuqaalkiisina waa bahdilay. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni isma bahdilin, isagoo foolxun ma aanan arag, isagoo gacan soo duubtay ma arkin, isagoo dunida u tuugsi tegaya lama arag. Dagaalkiisiina gabagabuu maraya. Marka ogow, Shabaab dagaalka uu Xasan Sheekh kula jiro waa lacag samayn, kanna waa mid lilaahi ah oo deegaan iyo dad iyo dad dhibanba looga dulqaadayo cadowgaasi argagixisada. Marka way muuqataa, fashil weyn ayayna dowladda kala kulmaysaa. Cuuryaamin kasta ay cuuryaamisa Puntland, Puntlandna natiijadeedii bannaanka ayay ku dhacday. Qofka marka qalbigiisu nadiif yahay waa inuu qiraa walaalkii guushiisa. Anigu laakiin waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed waan u dhexeeya, nin wariya ummaddaas u dhexeeya, idaacaddeedu ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa. Libinta qofka ma qariyo. Madaxweyne Deni libintiisu bannaankay taallaa, Ilaahay ka sokona waxaa garab istaagay shacabkiisa iyo ciidamadiisa. Marka waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, Xasan iyo xulufadiisana loo joojin maayo. Waayahay, dagaalkii Daacish iyo warbixinadii ugu dambeeyey ciidamada Puntland maanta, taariikhdu waa 24 bisha labaad 2025, waxaa gacanta lagu dhigay hoy ama guri ay deganaayeen hoggaanka Daacish. Gurigaasi wuxuu ka samaysnaa god gudihiisa, god kor ma ah, god. Godkaasi ayaa la qoday, gurigay ka dhex samaysteen marka hoggaanka Daacish. Halka laga galo godkaasi waxaa la dhigay shiraac, waa la daboolay, kadibna dhir ayaa lagu beeray. Meel yar ayay iska furaan, kadibna halkaasi ayaa guriga ay ka galaan hoggaanka Daacish. Ciidamada Puntland sidee bay ku ogaadeen? Godkiibay ku dhex jiraan maante, sidee ku ogaadeen? Bal sida loo dadaalo arag. Godkaasi shiraac ayaa lagu daboolay halkii laga gelayay, dhir baa lagu beeray. Marka aad godkaasi ag timaado, ma islihid meeshan god baa ku yaalla. Meel yar oo weliba xitaa dhir ay ka baxday ayaad in yar iska qaadaysaa, halkaasaad ka gelaysaa godka. Ciidamada Puntland way ogaadeen, taasoo ka dhigan sirdoonka ciidanka Puntland in aanan laga gamba karin. Waa cajiib waay, waa wax aanan hore loo arag. Hooygii argagixisada Daacish iyo hoggaankoodii gacanta lagu hayaa, alxamdulilah. Jabkan marka kooxda Daacish wuxuu bilowday duqaymaha markay kordheen, weliba duqayntii 14-kii bishan oo ugu horeyn lagu beegsaday hoggaankii ugu sarreeyey qaybo ka mid a, halkaas ayay ku baktiyeen. Kadib guuluhu waa isdaba jooge, waxaa ku xigtay in xaruntii qaraxyada ay ka abaabulayeen gacanta looga dhigay. Maantana waxaa la marayaa hooygii argagixisada Daacish, madaxdii ugu sarreysay. Sheekada marka Puntland waa itus oo itaabsi, ma aha sheekooyinka kale afka laga sheega maaha. Waxa weeye waa dhimasho, waa muuqaal, waa dhaawac, waa muuqaal, waa goob la qabtay, waa muuqaal. Marka waxaan leeyahay hambalyo inta necbanayd argagixisada, gaar ahaan Daacish, hambalyaan idiin sidaa. Inta guusha ee Puntland ku faraxsanaydna hambalyaan u sidaa. Inta ka naxsanna waxaan leeyahay walaalayaalow, weli waa idin jecelnahay. Guushan mid laga hortegi kara ma aha, Ilaahay baa wata. Waxa weeye waa dad daacada, waa ciidan ay ka go'an tahay dhulkooda. Annaguna go'aankeena waa iska cadyaha, waa iska muuqdaayo, shaki yuusan kaa gelin. Puntland way dhaqaaqday, ciidamadan Puntlandna way socdaan, Daacishna waa laga adkaaday. Waxba yaan murugo iyo cuqdad aysan ku dilin, horaa loo soconaya. Wixii ku soo kordha kolley ciidamadu weli baaritaan bay wadaan, gacanta lagu hayaa hoyga. Aniguna ishaan ku hay doonaa, waxaan kuugu soo gudbinayaa wixii soo kordha isla YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Halkan ha ka fogaanin, YouTube-kanna subscribe ha ku saarnaado. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.